Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bariga Dhexe oo cirka ku shareeran, waxaana xaaladda Bariga Dhexe u dhexaysaa nabad iyo colaad. Arrintan waxay salka ku haysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegayo in miiska uu soo saaray duulaan military. Dhinaca kale, dadaal xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ayaa soconaya, waxaana arrintan ay salka ku haysaa sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dalka Bakistan oo jooga magaalada Tehraan. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa maantay daboolka ka qaaday in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn inuu aqoonsado xuquuqda sharciyeed ee Tehraan, sida ay tabisay wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan, Riza Talaniki, ayaa sheegay in jidka looga bixi karo dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan uu yahay in la aqbalo dalabaadka shacabka Iiraan. Riza ayaa farta ku fiiqay in sii socoshada dagaalka ay dhaawac dheeraad ah u geysan doonto shacabka Maraykanka iyo bulshada caalamka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la aqbalo soo jeedimaha ay Iiraan gudbisay si arrintaasi looga hortago.
Isla wararka Iiraan, dowladda Iiraan ayaa maanta ku eedeysay Maraykanka inuu carqaladeynayo wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, iyadoo ku tilmaamtay dalabaad xaddhaaf ah oo aan la aqbali karin. Wadahadal wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Araqji uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu kaga hadlay mowqifka isburinaya iyo sidoo kale dalabaadka xaddhaafka ah oo ka imaanaya dhinaca Maraykanka ah, sida ay wariyeen wakaaladaha wararka Tasniim iyo Faris. Araqji ayaana sheegay in arrimahaasi ay qalqalgelinayaan hanaanka wadahadalada socda ee ay Bakistan garwadeynka ka tahay.
Isla wararkan, iyadoo taliyaha ciidanka Bakistan General Caasim Muniir weli uu ku sugan yahay magaalada Tehraan, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta Iiraan, ayaa waxay tani qayb ka tahay dadaalka dhexdhexaadinta ee dalkiisa uu wado si looga hortago colaad inay qaraxdo, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay waddanka Iiraan. General Muniir ayaa wadahadallo la yeeshay Araqji, kuwaasi oo ku saabsan dadaaladii iyo hindisayaashii dhanka diblomaasiyadda ee u dambeeyey si dagaalka uusan u qarxin. Sidoo kale, Araqji iyo taliyaha ciidanka Bakistan ayaa ka wada hadlay siyaabaha kor loogu qaadi karo nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka Galbeedka Asia oo Iiraan ay u taqaan Bariga Dhexe, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan.
Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad u qeexay xuduudihiisa cas ee ku saabsan Iiraan, iyadoo ay Iiraan warar sheegay, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar sheegaya in Washington ay isku diyaarinayso weeraro cusub haddii wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalka ay noqdaan kuwa fashilma. Afhayeenka Aqalka Cad Anna Kelly ayaa sheegtay in waa sida ay hadalka u dhigtay Iiraan aysan weligeed yeelan doonin hub nuclear ah, islamarkaana aysan haysan karin uranium si heer sare ah loo kobciyey. Kelly ayaa sidoo kale sheegtay in Trump uu mar waliba miiska saarayo dhammaan fursadaha, islamarkaana ay waajib ku tahay waaxda gaashaandhigga Maraykanka inay diyaar u ahaato fulinta go-aan kasta uu qaato taliyaha guud ee ciidamada, sida uu baahiyey telefishinka CBS News. Waxaana intaasi ay ku dartay in madaxweynaha Maraykanka uu si cad uga hadlay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Teheraan ay ku guuldaraysato inay heshiis gaarto.
Aynu dib ugu laabana wararka Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa ka digay in weerar kasta oo cusub oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadaan dalkooda uu horseedi karo in colaaddu ay ka gudubto Bariga Dhexe. IRGC ayaa ku hanjabtay in weeraro burburin ah oo ka dhici doona goobo aan la qiyaasi karin ay imaan karaan haddii mar kale la weeraro dalka Iiraan. Telefishinka CBS News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa tabiyey in ciidamada Maraykanku ay isku diyaarinayaan duqeymo suurtagal ay tahay in lagu qaado Iiraan inta lagu jiro dhammaadka toddobaadka oo maalmaha Sabtida iyo Axadda.
Halka shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykankuna ay sheegayso in Trump Jimcihii uu isugu yeeray la taliyaashiisa ugu sarreeya si ay uga wada hadlaan xaaladaha ugu dambeeya ee dagaalka.
Wagaag, aynu xagga Mawliid iyo falanqeynta u weecano markana. Mawlid, xaaladda hadda taagan waxay u muuqataa in dagaal qarka loo saaran yahay inuu bilowdo. Bal xagee wax ka qaldameyn, maxaase heerkan xaaladan soo gaarsiiyey?
Nimca, mar walba waynu ogeyn in xaaladdu ay ahayd mid aad iyo aad u adag oo dhowr jeer hindisayaal kala duwan ay isdhaafsadeen Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin hadda waxaad moodaa arrintu inay soo gaartay meeshii ugu dambeysay. Iiraan ilaa hadda way libiqsan la'dahay. Si kasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cagajuglayn u muujiyey, way kasoo dibci la'dahay mowqifkeeda. Haddii aan toos u abbaaro su-aashaada, halkan sidee lagu soo gaaray, waxaynu u kala qaadi karnaa ilaa laba qodob ayaynu u kala qaadi karnaa. Waa tan koowaad, Iiraan waxay ku adkaysatay inaysan ka tanaasulayn arrinka la xiriira barnaamijkeeda uraniumka. Iska dhaaf inay dhiibtee, xitaa waxay diidan tahay inay joojiso gebi ahaanba tayeynta ama bacriminta uraniumka. Sidoo kale waxay diidan tahay gebi ahaanba inay ka tanaasusho arrinka maamulka marinka Hormuus iyo lacag inay ka qaado maraakiibta gooshaysa halkaasi. Labadaas qodob horta waa labada qodob ee udub dhexaadka u ah. Trumpna iska dhaaf inay Iiraan samayso uranium inay tayeysay, wuxuu doonayaa si buuxda inay ugu soo wareejiso Maraykanka uraniumkii la tayeeyey. Waxa keliya oo ogolyahay waxay tahay in Iiraan waddan saddexaad intay ku wareejiso, Maraykanka waddankaa saddexaad uu kusoo wareejiyo, haddii aysan doonayn inay toos ugu soo wareejiso. Marka waxaa moodaa mowqifyadu inay halkaasi kala taagan yihiin. Arrinta ugu daran waxay ahayd xalay markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baaqday xafladda wiilkiisii arooska uu aroosayey. Arrintaas waxay noqotay arrin weyn. Dhanka Iiraan waxaa loo fasirtay inay tahay dagaalka inuu dhici doono. Dad badan waxay u fasirtay arrinta inay tahay waqtigii ugu dambeeyey nabadda, maxaa yeelay madaxweynaha Maraykanka inta badan wuu caraabi jiray galabta Jimcaha, wuxuu aadi jiray Florida, Mar-a-Lago guriga uu ku leeyahay ayuu aadi jiray. Laakiin Jimcahan oo shalay ahaa wuu joogay, xafladda wiilkiisa Florida ka dhacaysana ma aanu tegin. Dabcan waxaa la aaminsanaa inuu wax dhici doonaan xalay, laakiin haddana waxay arrintu ku baaqatay. Dabcan waxaa jooga waddanka Iiraan, xalayna ku hooydiyey taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir. Suurtagalna ma ahna dagaal inuu dhaco. Marka dhan waxaa muuqday ififaalo dagaal bacdama madaxweynaha arooska wiilkiisii uu ka baaqday oo dabcan xaflad muhiim ahayd, iyo dhankan oo taliyaha ciidanka Iiraan uu joogay. Iiraaniyiintu marka xalay hawada way xireen dhammaanba, hawada Iiraan waxa diyaarada ma soo gelin, mana aysan marayn. Heegan buuxayna galeen Iiraaniyiintu. Bakistan waxay doonaysaa Iiraan inay samayso wax uun tanaasul ah, Maraykankana tanaasul uu sameeyo. Maraykanka waxaa moodaa xoogaa inuu soo yaro dabcay oo tanaasul uu sameeyey, oo ah in cunaqabataynta tartiib tartiib loo qaado, muddo 30 maalmood laga shaqeeyo sidii loo fasixi lahaa lacagta Iiraan ay dibadda ka xaniban iyo arrinka marinka Hormuus in la furo, Iiraanna ay furto, Maraykankana uu furo. Laakiin labada qodob la isku hayaa waxay tahay arrinka uraniumka tayeyntiisa oo lasii wadi doono iyo in lasoo wareejiyo. Halkaas marka ayay arrintu taagan tahay. Waa suurtagal Iiraan inay samaysaa wax uun tanaasul ah oo ay dhintaa heerka tayeynta. Iminka waxay gaarsiisay 60%, laga yaabay in 20% ay ku doodaysa inay ku adkaysato, inay ku celisay heerkii 2015-kii lagu heshiiyey ee 3.67%. Taana way imaan kartaa, laakiin xaaladdu way adag tahay. Maraykanka dhaqdhaqaaq xooggan buu wadaa, diyaargarow buu wadaa. Iiraan qudheeda diyaargarow xooggan bay wadaa. Weliba waxaad moodaa markan hanjabaadda Iiraan inay xoog badan tahay. Si kastoo Trump uu hanjabay, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu ka gudbi doonaa xuduudaha, hub cusubna wayna isticmaali doonaa. Si cad bayna ugu sheegeen wadamada gobolka arrinta. Marka waxaad moodaa in hadda Bakistan dhexdhexaadintii ay waday Qatar ay kusoo biirtay. Wafdi Qadariyiin ayaa waxay tageen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Shiinaha oo kale hindisihii Bakistan ayuu sii xoojiyey, waxbuu ku dardaray. Wadamada Khaliijka hurdo uma taal. Dabcan toddobaadka dambena waxaa la geli doonaa waa ciiddii Ciidul Adxa, xajkii baa bilaabanaya, xilli kulaylaha baa la joogaa. Iiraan haddii dagaalku tuu xoogaysta ay duqayso, Goobaha biyaha lagu sifeeyo, korontada la burburiyo, waa laga qaxi doonaa wadamada Khaliijka, sababtoo ah kulaylka xilligan meel saruu joogaa. Qofka haddii uusan haysan qaboojiye gaariga iyo guriga, meel uu ku noolaan karaa ma jirto. Biyaha la isticmaalana waa biyaha badda oo la sifeeyaa. 60% Sacuudiga, 90% ayaa laga hadlayaa Kuwait iyo Baxrain oo kale. Qatar sidoo kale 50% ilaa 60 ayay isticmaashaa. Iska dhaaf marka shidaal iyo nolol kale, biyaha iyo korontada ayay u baqayaan wadamadan Khaliijka. Wax walbo ay tahana way samaynayaan oo madaxweynaha Maraykanka ay ku qasbayaan dagaalka inuu joojiyo, waayo jiritaan ayaa laga hadlayaa, ma ahan ganacsi iyo shidaal. Arrinta waxay taagan tahay wadamadan Khaliijka meel adag inay joogaan. Iiraaniyiintana waxay wacad ku mareen haddii la duqeeyo kaabayaasha shidaalka iyo korontada iyo buundooyinka, ayaguna intaasi oo kale inay geysan doonaan, Israa'iilna ay burburin doonaan, wadamadan Khaliijkana ay burburin doonaan. Arrintuna farahay ka bixi karta. Xaaladdu marka waxay u dhaxaysaa dagaal iyo colaad, sidaa sheegtay.
Dagaal iyo nabad. Haddii halkan, Mawlid, la taagan yahay, maxaa dhici karaa? Ma diblomaasiyadda ayaa guuleysan kartaa, mise mar kale waxaa dib loogu laaban karaa xaalad dagaal iyo dagaalka si foolka fool u bilowda?
Horta waxaa dhici doonaa Ilaahay baa og, laakiin xaaladdu runtii ma qurxoona. Haddii wadahadalladan maanta ka socda Iiraan, markii hore waxaa wadahadallada lahaa Jenaraal Caasim Muniir, taliyaha ciidanka Bakistan, iyo wasiirka amuuraha dibadda. Way ka gudbeen wadahadallada, waxay u gudbeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, oo weliba lagu taliyo nin aad ugu dhow Mujtaba Khamenei. Toddobaadkii hore waxaynu sii daynay wararka ayay ku jirtay Mujtaba Khamenei inuu soo saaray amar ah lamana dhiibi karo uraniumka la tayeeyey, waxa wada xaajada lagama geli karo. Dhibaatada marka Maraykanka iyo Israa'iil qabsata waxay tahay, markii hore Ayatollah Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei aabihiis, intaan la dilin wadaxaajoodada waxay ahaayeen kuwa furfuran. Inuu nuclear yeelata Iiraan isagu ma una doonayn oo arrin diinay ayuu arkay. Laakiin hadda waxaa yimid nin aabihiis ka mowqif adag oo aaminsan in la iska dhiciyo Maraykanka iyo Israa'iil. Marka waxaad moodaa ayaga laftigood inay gacantooda ka abuurteen mushkilad, sida khubarada ay sheegayso. Arrintu marka meesha hadda ay taagan tahay, haddii Bakistan aysan keenin xal ama Trump uusan dib u goran, dagaal culus ayaa laga baqan karaa inuu dhaco. Way dhici kartaa in tanaasul uu yimaado oo Iiraaniyiintu wax un ay ka tanaasulaan. Maraykanku uu yirahdo saddex qodob baan ka tanaasulay, labadan qodob ma ka tanaasulayo. Laga yaabo inuu mid ka mida ka tanaasulo oo uu ogolaado Iiraan wax uun inay bacrimiso. Iiraan laga yaabaa inay ogolaato uraniumka inuu ku wareejiso Shiinaha ama Ruushka, oo iyaga laftigooda leh annagaa haynan nagu soo wareejiya. Culayskaas oo kale xagga Shiinaha hadduu kasoo foosaaray iyo xagga Ruushka waa dhici karta. Waxaa kaloo imaan karta arrinta inay tahay arrin diblomaasiyad oo afka baarkiisa ah, oo Shiinaha iyo Ruushka ay leeyihiin arrintan waxaan doonayna inaan xalino, annaga nagu soo wareejiyo uraniumkeen, laakiin xagga hoose ay ka leeyihiin waxaas ha ogolaanina, Maraykanku waa jilicsan yahay, wuu liitaa. Dabcan Maraykankuna sidii hore ma ahan, Maraykanku waa tijaabsan yahay. Iiraanna way og tahay 40 maalmood oo dagaal ah in wax laga tiri waayey, wax laga qaadi waayey. Marka sababtay cagaha dhulka ugu hayaan waxa weeye waxay arkeen, way og yihiin marka meesha ay joogaan maanta iyo sida Maraykanka xaaladiisa u liidato. Koobka adduunka bilaabanaya, xajkii baa lagu jiraa, doorashadii waqtiga dhexaa soo socota Maraykanka. Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Jamhuuriga inuu xalay baajiyey kulan uu yeelan lahaa shalay gelikii dambe golaha Koongareeska waddanka Maraykanka oo ku aadanaa codbixin in loo qaado in la xadido awoodda madaxweynaha. Cabsida marka waxay ahayd xubno ka mid a xisbiga Jamhuuriga ayaan soo xaadirin. Marka waxaa moodaa xitaa xisbiga Jamhuuriga madaxweynaha in culays weyn uu saaran yahay. Dadka Maraykanka markii hore waxaa laga hadlayay 60% dagaalka inay kasoo horjeedaan, hadda way kasii bateen. Waxaa kaloo hoos usii socota raalli ahaanshaha madaxweynaha laga raalli yahay hogaamintiisa oo 30% hoos uga sii dhacaysa. 27 baa laga hadlayaa. Waa markii ugu liidatay marka laga qaada ra'yi ururinta dadweynaha Maraykanka heerkaas ay gaarto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka arrintu way ku adag tahay Trump. Ma ismaqiiqi doonaa? Ma dagaal buu isku maqiiqi doonaa? Mise waxay noqon doontaa inuu tuu xisaabtamo, cagaha dhulka dhigo oo saaxiga uu keeno? Waxay ku xiran tahay aa laleeyahay arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa tahay, Mawlid, marka laga tago gorgortanka iyo sidoo kale tanaasulaadyada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, waxaa jirta cid kale oo la ilaaway ama u muuqatay in meesha saaxadda laga ilaaway.
Muxuu yahay doorka Israa'iil ee waxa soconaya ay ku leedahay, haddii ay noqon lahayd in heshiis colaadan lagu soo dabaalo uu dhaco, iyo sidoo kale in xitaa dagaalka uu dib u bilowdo oo uu dib u qarxo?
Laba qodob baad ka hadashay. Marka labada qodob, midka koowaad aan ku horumarno, arrinta wadaxaajoodka iyo heshiiska. Israa'iil wax doora kuma leh. Cadaadis way saaraysaa Maraykanka, laakiin intaynu barnaamijkan soo gelin ka hor waxaa hadlay mas-uul ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Wuxuu sheegay inaysan wax luga iyo wax raada aysan ku lahayn heshiisiinta iyo qorshaha socda iyo wadaxaajoodka. Erey buu isticmaalay, "Israa'iil waa laga fogeeyey" buu isticmaalay ereygaas. Arrintu waa arrin weyn, laakiin markay noqoto dagaalka kaalin weyn bay ku leedahay. Waxaa wada xiriiraya taliyaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha ciidanka CENTCOM, taliska dhexe ciidanka Maraykanka. Iskaashi ballaaran baa socda. Diyaarado fara badan oo kuwa hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalka ayaa waxay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo Israa'iil, oo arrintan xitaa sidaynu sheegnay waxaa ka qayliyey maamulka garoonka, oo waxay leeyihiin garoonka wuxuu noqday xero ciidan. Diyaarado aad u fara badan oo hubsida ayaa Israa'iil yimid. In badan oo ka mid a Jarmalka ayay kasoo kaceen, saldhigyada Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Meelo kale oo ka mid a Yurub oo Maraykanka saldhigyo ku leeyahay ayay ka yimaadeen. Sidoo kale wadamo kale ay gaareen, haddii ay noqon lahayd Jordan iyo wadamadan kale ee Khaliijka. Maraykanku marka wuxuu sii xoojiyey awooddiisa dhanka marka dagaalka markay timaado. Waa ku qasban yahay Maraykanku, haddii ay noqon lahayd xagga sirdoonka, aqoonta ay u leedahay Israa'iil dagaalada gobolka ka jira, uu ku tiirsan yahay dagaalka tilaabo kastoo la qaadayo. Laakiin arrinta wadaxaajoodka, in Netanyahu uu Trump la hadlo oo yiraahdo heshiis ha aqbalanina liita, waa laga yaabaa. Laakiin qodobada iyo waxa laga doodayo Israa'iil waxaa la sheegay bannaanka laga geeyey. Waa si hadalka loo dhigay oo Israa'iil ay sheeganayso. Laga yaaba inay arrinta wax ka walaaqayso, laakiin ilaa hadda inta la ogyahay waa intaa.